Kaga soo laabano fariintaasi gaaban ee dhextaalku ahayd barnaamijka. Markaana haddii aynu ku bilowno, qaar ka mid ah xildhibaanada beesha markaasi Xawaadle gaarkaan markaasi gobolka Hiiraan ayaa waxa ay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoona war ka soo saaray markaasi dagaalka ka dhanka ah ee lagula jiro kooxda Shabaab. Waxa ay sheegeen in xildhibaanadani markaasi abaabul ka dhana markaasi ay sameyn doonaan, islamarkaasna ay imaan doonaan gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay.
Qaabadiisa ujeedada ugu weyn waxay ahayd maadaama xaaladda dalka maanta cid walba oo anaka naga mid ay og tahay, dagaalka argixisada lagula jirno uu yahay mid aad iyo aad muhiim u ah, oo anaka deegaan ahaan ama reer ahaanna uu noo yahay mid aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa yeelay anaka dadkeenan meesha hadda jooga mas-uuliyiinta ah reerka aan marka marnaba xanuun ayay nagu tahay dagaalkaasi inuu dibdhac ugu yimaado, xanuun ayay nagu tahay dagaalkaasi in guuldarooyin ama mataqaana dib u dhac kale argixisada iyo hami kale ay yeelata aad iyo aad ayay noo xanuujinay. Waxyaalihii dhacay isbuucyada hadda ayaan ka talaysanay. Talooyinka soo baxayna waxaa ka mid ah in kulamo kale aan yeelano kuna yeelano magaalada Muqdisho. Reerkan dad badana maaragtay madaxdiisa ayaan maanta joogno in iyakana kulamada kale loo waco oo ay ka taliyaan. Kulamo kale waxaa jiri doona ka dhici doona gobolka Hiiraan, maadaama ay Hiiraan tahay meesha asalka ah ay dadka mujaahidiinta madaxdoodana ay joogaan, waxgaradkoodana ay joogaan, nabadoonadoodana ay joogaan, hogaamiyaasha dagaalka xooggoodana ay joogaan, madaxda reerkan siyaasiyiinta xooggoodana ay joogaan, in Hiiraan aan kulamo kale ku yeelano oo weyn oo halkaas uu ka dhici doono madasha iyo xilliga iyo waqtigana kuley tale iyadana kulankan kulamada kale ku xiga ayuuna mataqaana taladeeda uu ka soo bixi doonaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto fariin dadka aan matalna reer ahaan ee Xawaadle. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan ku jirnaa waqti adag. Waqtiga adag markuu yimaadana waxaan iskaga ugu gudbi karnaa wadajir, waxaan ugu gudbi karnaa midnimo, waxaan ugu gudbi karnaa tanaasul, waxaan ugu gudbi karnaa mid walba oo kan kale walaalkiisa ah uu u dhabar adeego ayaan ugu gudbi karnaa. Dagaalkaas anaka waa ka bedelanahay deegaanada kale, waan ka bedelanahay qabiilada kale. Waxaan nahay dhibanaha koowaad uu Shabaab dhib u geystay anaka waa reerkeena. Waa ninkii shalay dhibka noo geystay maanta inuu haddana mar labaad boodada inoo soo qawsadana waxaan aqbali karno ama aan fiirsan karna ma ahan. Marka talooyinkaas ayaan iskugu nimid. Waxaan leeyahay dadka Hiiraan jooga, difaaca jooga, mujaahidiinta macawiisleyda, sabra ee ku sabra furmaha dagaalka. Garabkiina ayaan nahay, shalay garabkiina nahay, maanta garabkiina nahay. Waxaan ku maqannahay talo guud, waxaan la talaysan doonaa dowladda, waxaan samayn doonaa dhiig hor leh inaan ku shubno dagaalka, inaan fikir hor leh dagaalka keenno iyo furmaha uu dagaalka uu ka socdo. Waxaan leeyahay adkeysada oo ku sabra furmaha dagaalka, iskuna sabra, kuna sabra dagaalka aad kula jirteen khawaarijta. Kiina dhinta waa shahiid, kiina noolna cizi iyo sharaf ayuu ku noolaan doonaa. Waxaan leeyahay qurbo joogta iyo ganacsatada reerka aan isku tashan. Waxay u takanaysiin waa dagaalka ay galeen argixisada ah, deegaan iyo dadna xamili kara ma jirto oo aan ku barakici karnaa wadada. Kulankaana maanta wuxuu ahay kulan bilow u ah kulamo soo socda Muqdishona ka dhici doona, kana dhici doona gobolka Hiiraan ayuu bilowna u yahay. Hadduu Ilaah yidhahdo waxaan rajaynaynaa wax ay dadkeenu ku farxaan oo midnimo.
Waxaan rabnaa maadaama dagaal culus uu nahaayo, dadku ay nimankaas cadowga Al-Shabaabna ay sida goonida ay u dilayiin ama inay u baabiyaan ay rabaan ay yahay reerka annagu aan matalno. Maanta wuxuu ahaa shir hor u dhaca, siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii halkan isugu imaadeen oo wasiirkii ugu wen yahay. Waxaa noo dhiman dad kaloo badanaa noo dhiman. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Xawaadle oo muwaafaqa ah dal iyo dibad, oo siyaasiyiintoodii iyo culimmadoodii iyo odayaashooda dhaqankoob mid ah. Waxaan rajaynaynaa inaan Hiiraan wada tagi doono, gulufkaas Shabaab ay soo wadaanne dadkiinu inaan dhiig cusub ku shubi doono, inaan garab u noqon doono, si ka duwan sidii hore inaan u wajihi doono ayaan rajaynaynaa. Dhibaatooyin badan way iska jiraan, siyaasad xumo way iska jirtaa, laakiin wax walba dib aan u dhiganay. Dadkaynu waxay la daalaadhacayeen dhibaatooyin badan, nidaam xumo ay la daalaadhacayeen, laakiin maadaama ay hadda maanta dagaal taagan yahay, xaaladuna ay dagaal taagan tahay, magaaladii iyo amni xumadii kalena ay isaga jireenna, waxaan dib ayaan uga dhiganay maadaama dadku ay naga sugaayeen 3 bilood aan u soo qabanay. Waxaan rabnaa inaan u cadday midaas arrintii 3da bilood idin soo qabanay qodob kale waaye, dib aan uga hadli doonaa maadaama maanta dhiigbax ay joogaan qabiilkeyna. Waa jecleen inaan ka hadalna, laakiin waxaan fiirinay xaaladda siday u adag tahay. Marka waa kala hormarinay xaaladda dagaalkaan rabnaa annagoo mida oo gacmaha is haysano, dadka hadda naga maqanne shirka dambe oo soo socda oo degdega weliba inay kasoo qayb galaan, oon u wada yeerno dhammaan cid walba oo qusayso oo dagaalkaas garab ka geysato. Marka u dambaysana waxaan tagi doonaa Hiiraan.
Dowladda Soomaaliyana kolley garab ay noo noqon doontaa, garab ku weyn. Waxaan rajaynaynaa annagoo horta midix oo dal iyo dibad guushaasaan rajaynayna inaan gaarno. Asalaamu calaykum.
Ujeedkaygu uu ahaa inaanu ka hadalno colaadda tan ka taagan gobolka ee lagula dirirayo nabadiidka khawaariijta Al-Shabaab lagula dirirayo. Waxaad ka warqabtaan si guud iyo si gaar ahba dagaalkan ka socda gobolka Hiiraan, khaasatan guud ahaana gobolka Shabeellada Dhexe, Hirshabeelle iyo Soomaaliya inteeda kaleba ka socda, koonfurta inta badan dowlad goboleedyada. Xawaadle khaasatan iyo dowladda federaalka wuxuu ugu fadhiyaa qiimo badan. Waxaa lagu waayay hanti badan, waxaa lagu waayay u dhaawacmo, u dhintay rag badan oo godka hoostiisa u galay. Saasoo ay tahayna ma noqon doonto mid markaa guushaas horey loo keenay inay meel cidlaa ku dhacdo. Waxaan u mahad celinayaa ragga u dhabar adeegsan ee difaaca jiidda hore uga jira ee xaqudirirka macawisleyda ah ayaan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay guusha waa in yaroo aad cagaha dhulka ku haysaan. Dowladda Soomaaliyana insha Allahu tacaala waa id garab taagantaha, mar walbana waxay tahay garabkiina. Idinka ayaana mar walba isku tashan jiray. Waan ognahay shalay 2022-kii halka aad ka bilowdeen dagaalka aad ka bilowdeen iyo sababtii aad u gasheen. Sababtii aad u gasheenna maanta ma aha mid ka bedelan midan taagan. Waa dagaal xaq ah, waa dagaal isku difaac ah, waa dagaal nafti hurid ah. Insha Allahu tacaala xaq iyo baadil lama sinna, mar walbana xaqa ayaa soo kormaraya. Waxaan rabaa inay tahay wadatashigan hadda noo bilowday inuu yahay mid aan rabno inaan ku gaarno guul isdaba joog ah, inaan hubinno oo aan yaqiinino insha Allahu tacaala guushii mar walbaba aad ku suntaneedeen inay ahaato mid aad mar walba ku suntanaantaan, dalkana aad u noqotaan maaragtay shumac baxaya u noqotaan, dhiigaga wiilashiinni ee dhulka hoostiisa galayna aysan noqonin kuwa meel cidla lagu dayacay, ee noqdo kuwa la xusuusto ee monument ama taalooyin loo taago. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegay anoo aniga ku matalayana halkan ku matalayay inaan sidii ay diyaarka shalay ula ahaydna hadda ula taagantahay weli insha Allahu tacaala, min madaxweyne ilaa ra'iisul wasaare ilaa xukuumadda inteeda kalena ay noqon doonaan kuwa ku bixi dadaalkooda intooda badan inay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daacadda ah ee xaqudirirka ah ee ka dagaalamaya dhammaan goobaha lagaga horjeeda cadowga lagu difaacayo dalka laguna xoreynayo. Waxaan rabaa hadal badan xiise ma lahan, waxaan dhihi lahaa xildhibaanada iga horreeyay ayaan dhahay. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dhammaan xaqudirirka Soomaaliyeed meel kasta uu ka dagaalamayo, hadduu ka dagaalamayo Puntland, hadduu ka dagaalamayo Galmudug, hadduu ka dagaalamayo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, inay dagaalka ay wadaan.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Barqan Wanaagsan qeybihiisii hore. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxayo dagaal ciidamada deegaanka iyo markaasi Al-Shabaab ku dhex maray tuulooyin u dhow magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Markaasi dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tegay deegaanka Mabaaxa oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka, inkastoo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ah ayaa howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka hortago markaasi ka wado inta u dhexeyso deegaanka Mabaax iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaana ahaa mid adag, waxaana weli laga soo sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Markaana taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa markaasi oo kaashanaya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa duqeymo cirka ka fuliyey gudaha biyaha Soomaaliya, halkaasoo lagu bartilmaameysaday dhowr doon oo markaasi oo calan wadan oo iyadoona markaasi sidoo kale doon yar ay garab socotay. Taliska Africom ayaa tilmaamay in doomaha hubka saarnaa u socdeen kooxda Shabaab, islamarkaasna uu khatar ku ahaa dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxaan beegsanay hub casri ah oo si sharci darro ah lagu soo gelinayay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo loogu talagalay kooxda Al-Shabaab. Tallaabadaasi waxay ahayd mid markaasi lagama maarmaan ah si loo yareeyo khatarta kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay taliska Africom. Qiimeynta hore ee howlgalka ayaa muujisay in aysan jirin khasaare ka soo gaaray dadka rayidka ah, waxaana si adag markaas uga taxadirnay in duqeymaha aysan waxyeelo aysan u geysan dadka shacabka Soomaaliyeed. Ilaa hadda ma jiro wax caddayn ah oo muujinaya khasaaraha, ayaa lagu sii yiri warbixintan ka soo baxda Africom. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weli ka hadlin weerarkan, balse ilo ku dhow hay'adaha ammaanka ayaa sheegay in laga wada shaqeeyay howlgalkaasi halkaasi ka dhacay badda dhexdeeda. Markaana gobolka Banaadir waxaa ka soconaya isdiiwaangelinta dadweynaha ka qayb qaadanaya doorashada qof iyo codka lagu wada dhawaan in ka dhacdo magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Magaalada markaasi degmada hadda Xamar Jajab ayaa maanta ka bilaabatay isdiiwaangelinta markaasi degmooyinka, waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Xamar Jajab isagoo markaasi safka ku jira, waxaana uu sheegay dadka inay diyaar u yihiin inay markaasi isdiiwaangeliyaan si ay uga qayb qaataan doorashada qof iyo codka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha afraad 2025-ta, waxaa degmada Xamar Jajab si rasmi ah ugu bilaabatay diiwaangelintii doorashooyinka. U mahad celinayna guddiga doorashooyinka iyo dhammaanba qof walba oo ka qayb qaatay inay dalkan ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo dadka deegaanka iyo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ay ku dooran doonaan qofkii ayaga maamuli lahaa. Aadaan ugu faraxsanahay haddaan nahay bulshada reer Xamar Jajab iyo maamulka degmadaba. Saaken waxaan u taagannahay annaga dhammaanteenba haddaan nahay bulshadii reer Xamar Jajab iyo maamulkoodaba inaan isdiiwaangelino oo aan goobihii hadda aan ku sugannahayba oo diiwaangelinta dadkii reer Xamar Jajab aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, way soo baxeen. Inta dhimanna waxaan leenahay soo baxa, isdiiwaangeliya, maxay ahaatay kaarka, maxay ahaatay qaata oo diiwaangelinta si aad berri uga mid noqotaan muwaadiniinta u codeyn doona qofkii maxay ahaatay hogaamin lahaa maxay ahaatay degmada, gobolka ilaa iyo heer qaranba. Marka bulshada dhammaantoodba waxaan leeyahay soo baxa, diiwaangelintana ka soo qayb gala. Waxa waaye maanta qofkaan isdiiwaangelinin oo inta diiwaangelintan isdiiwaangelinina xaq uma yeelan doono berri inuu codeeyo. Marka bulshada waxaan ka codsanaynaa inay isku soo baxaan oo ay diiwaangelinta ka qayb qaataan. Annagana mar kastaba diyaaraan u nahay, haddana waan u taagannahay. Dadka hadda joogana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin sida quruxda badan oo sharafta leh ay maxay ahaatay u yimaadeen meesha diiwaangelinta ka socotay oo degmada Xamar Jajab ahayd. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad u mahadsantahay. Wallaahi 100%. Waxa waaye reer Xamar Jajab dad dowladnimada waa dad dowladnimada jecel waaye, wayna u baahan yihiinba, ayagaana diyaar u ah. Intaana hadda barnaamijkan la keenin oo doorashooyinka la sheegayay maxay ahaatay la dhahay way bilaaban doonaan oo hadda degmooyinka qaar sida Shangaani oo kale ay ka bilaabatay. Maalintii Shangaani ay ka bilaabanaysay, maalmihii ku xigay dadka Xamar Jajab degmada yimaanayeen ayagoo dhahaya aaway annaga maxay ahaatay diiwaangelintiina nalooma keenaya miya. Marka bulshada mar horeba u diyaar garooweenba inay ka qayb qaataan isdiiwaangelintooda. Reer Xamar Jajab waa diyaar garooween, waa dad dowladnimada jecel, waana u mahad celinaynaa dhammaantoodba.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Barqa Wanaagsan. Markaana waxaa la sheegayaa in markaasi qashin fara badan lagu soo shubay badda Soomaaliya, dowladda federaalkana ay war ka soo saartay. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ah Mudane Axmed Xasan Aadan ayaa shir la yeeshay xarunta la socodka iyo ilaalinta kalluumeysiga la soo gaabiyo MFC ee wasaaradda, halkaasoo looga warbixiyey xaaladda maraakiibta ku sugan badda, gaar ahaan kuwa sharci u haysta iyo kuwa aan sharciga ku joogin. Waxaana sidoo kale la soo bandhigay qorshe ku saabsan sida loo xoojin lahaa kormeerka iyo ilaalinta kheyraadka badda, iyadoo wasiirku uu soo jeediyey in laga markaasi la soo saaro warbixin faahfaahsan oo ku saabsan maraakiibta sharci darrada ah ee badda soo galay.
Intaa kadib wasiirka ah ayaa dhageystay warbixin ka timid agaasimaha waaxda deegaanka wasaaradda iyo saraakiisha waaxdaasi, kuwaas oo ka hadlay dhibaato ka dhalatay qashinka lagu shubo badda, gaar ahaan booyadaha waaweyn oo lagu markaasi oo markaasi musqulaha xeebta Lido, taasoo markaasi waxyeelo u geysanaysa caafimaadka iyo fayadhowrka bulshada. Wasiirka ayaa faray in si degdeg ah loo sameeyo tallaabooyin lagu xakameynayo arrintani si loo ilaaliyo deegaanka iyo caafimaadka dadka, isagoona ku booriyey waaxda inay ka shaqeeyaan sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ka dhasha wasakheynta. Shirkadda markaasi shirkan ayaa muujinayay muhiimadda ilaalinta kheyraadka badda ee Soomaaliya, iyadoo wasiir Axmed Xasan Aadan uu si gaar ah u xusay baahida loo qabo in si joogto ah dadaalada lagu ilaalinayo maraakiibta sharci darrada ah, isla markaana loo xoojiyo hagidda iyo kormeerka deegaanka badda. Wasiir Axmed markaasi ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii loo hubin lahaa in dhammaan shirkadaha iyo hay'adaha ka shaqeeya badda ay si waafaqsan sharciga uga shaqeeyaan si loo ilaaliyo markaasi hantida shacabka iyo markaasi deegaanka ee ku xiran badda, oo markaasi muddooyinka u dambeeyay laga sheegayo in markaasi ay kusoo kordheen waxyaabo markaasi wasaqeynaya deegaankaasi. Markaana haddii aynu eegno, xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo bilowgii dagaalka markaasi kacdoonkii Laascaanood sheegaysay in aysan marnaba ka qayb noqon colaadii SSC Khaatumo iyo Somaliland, ayaa maanta markii ugu horreysay qiratay inay ku lug leedahay markaasi colaadda ka taagan deegaanka Boqorkeyn. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo Isniintii shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa sheegay inuu ka shaqeyn markaasi ka shaqey markaasi uu si shaqsiyan ah ka qayb ahaa dagaalkii ka ugu dambeeyay ee markaasi Ramadaantii ka dhacay Boqorkeyn, isla markaana uu ku biiray 400 oo askari iyo markaasi 31 gaadiid dagaal ah. Dagaalkii u dambeeyay ee Boqorkeyn waxaan subaxii labaad geeyay 400 oo askari iyo markaasi 31 gaadiid dagaal ah, waxaana suxuurtii maray magaalada Laascaanood, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe. Dhinaca kale, wasiir Caydiid ayaa warbaahinta weydiisay su'aal ku saabsan aqoonsiga dowladda federaalka ay siisay maamulka SSC Khaatumo ayaa diiday inuu caddeeyo mowqifkiisa xukuumadda Siciid Deni ee ku aadan aqoonsiga SSC Khaatumo. Si kastaba, madasha siyaasadda ee Puntland ee loo soo gaabiyo PPF ayaa ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa Axadii bogaadisay maqaamka cusub ee SSC Khaatumo ay ka heshay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madasha ayaa si gaar ah ugu hambalyeysay maamulka SSC Khaatumo, waxayna tallaabadan ku tilmaameen mid muhiim u ah xoojinta matalaadda dadka deegaankaasi ee heer qaran. War-saxaafadeed ay soo saareen ayayna madashu ku sheegtay in aqoonsiga SSC Khaatumo uu yeelan karo saameyn togan oo ku aadan dib u habeynta maamulka Puntland, taasoo suurtagal ka dhigi karta dib u eegis dhammaystiran oo ku saabsan jihada siyaasadda ee loo markaasi la qaadayo. Waxaa sidoo kale si diiran u bogaadiyey booqashadii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood, taasoo ay ku sifeeyeen mid muujinaysa isbeddelka cusub iyo markaasi feejignaanta siyaasadeed ee heer qaran ah.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan isla soo gaarnaa markaana xilliyadii aan soo gudbin jirnay qodobka dooda ee barnaamijka Barqa Wanaagsan oo alaab ah xiliyadan oo kale aan idinkugu soo gudbin jirnay markaasi dhegeystayaashana ay nagala qayb qaadan jireen. Qodobkeena dooda ee maanta waxa uu noqonayaa maxaa sidee loo xallin karaa markaasi khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka xiliyadan kala guurka ee adaga lagu jiro. Haddii aan ku celiyo, sidee baa loo xallin karaa markaasi khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada qaar iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka xilliyo adag oo kala guura iyadoo lagu jiro markaasi? Haddii aan mar kale ku celiyo, sidee baa markaasi wax looga qaban karaa ama loo xallin karaa khilaafaadka aad ku toban markaasi u dhexeeya dowladda federaalka ee madaxda maamul goboleedyada, kaasoo markaasi ku saabsan khilaaf siyaasadeed oo markaasi ay ku kala tageen sidoo kale mucaaradka? Sidee baa loo xallin karaa khilaafyadaasi taagan xiliyadan adag oo lagu guda jiro? Qodobkaasi ayaan maanta ku falaqayn doonaa barnaamijka haddii uu Eebbe qadaro. Waxay naga soo wici karaan dhegeystayaasha raba in barnaamijka ka qayb qaataan markaasi 6413434. Waxaan soo qabanayaa dhegeystaha koowaad ee qad taleefanka ku jira. Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Halo, calaykum assalaamu calaykum dhegeyst.
Waxa waaye diinahooda Shamuuri joogo Xawasaaq.
Barnaamijka haddii aad la socoto.
Horta waxa waaye sideedaba waxaa la rabaa, waan la socdaaye, sideedaba madaxweynaha dalka inuu wax kastoo jiro oo xal ku soo celiyo oo isagu dadka uu midnimo u raadiyo asigaa laga rabaa.
Waa garta.
Maalintii kursiga uu ku fadhiistay iyo maanta inta ka dhexaysa iska daa ilaahayda ee wax kale iska daaya, kuwii khilaafka ka jiray iska daaya, kuwii nabadaysnaayaa yaa xuduudka sii gooyoha. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee talada dalka lale talada dhexdaxa usoo inuu usoo dhigo iyo in uu isagu iscasilo dan qabsada yidhaah moogeedin soo wada ma aha ninkaanu. Ummadda talada dhexda uu usoo dhiga ayaa khilaafka lagu baabi'i karaa. Waayo taas waxaan ku dhihi karaa waxa waaye, waad aragtay madaxweynihii dowlad goboleedyada mid waaran u jiro jiqdoo ku baqayo sooba bixi maayo gubashow dhigay imaan maayo. Midna ilaahayda kiisa waa kaasoo wuxuu samaystay wax xasaasiya xunuu raadsanaya. Puntlandna waa taas daba kacday oo haddaan aqoonsiga iyo waxay raadinaya, waxbay raadinaysaa.
Waa garta.
Waxuu qaban karaa midda talada faraha waa kasii bixi karaa. Talada waxaan dhihi lahay ummadda Soomaaliyeed ee talada laleh dhexda ha usoo dhigo ama ha iscasilo, ummadda ha tashatay.
Waa garta. Ma dhihi karaa madaxda maamul goboleedyada qaar dhankooda qalad ayaa ka jira laftirkooda, ma la dhihi karaa?
Haa, waa ka jiraa oo Axmed Madoobe ugu weyn.
Waa garta.
Waa qalad ha ka jiree, ogolaansho la isugu yimaado oo lagu tashado oo taladii la isla meel dhigo oo isla ongol la noqon karo soo sax maaha.
Waa garta.
Maba la is ongolaba, madaxweyne cid ongolaba ma jirtaba, asigana wax tala ah wanaaga sooma celi kariyaba waa kanaa horay kasii baxaysaa. Waxaa la isku ogolaan karaa, la isugu imaan karaa laba qodob oo keliya aqligayga sida ila tahay aniga, inuu talada ummadda Soomaaliya talada lale oo dhexda soo oo kasoo dhigo yidhaa wakaalaya haddii aad tay aniga ilaadikiisa oon wax halleeyey xaalay adigu ku tashaday dalka badbaadiya, inuu iscasilo yidhaa dalkaa la badbaadiyo, aniga waa kaa talada waa idinka dhex baxay uu yidhaa. Ogiya qof ongol oo soo ag fariisanaysa mabalaba say ugu imaanaya. Isaguna wuxuu u jeedaa inuu maarata waktiga ku dhamaysto inta yar joogo uu ku dhamaysto tala malowjiisana uu doorasho ku dhigo sidii Axmed Madoobe oo kaleeto. Taasi waa habar casir dhimataan araab ku duug waayo, maaha doorasho sax maaha.
Waa garta.
Marka meeshaas kama muuqato tala Soomaaliyeed oo isku toosan, kama muuqato qarannimo, kama muuqato in laysku turaahu, kama muuqato in laysku turaa rabaa ummadan shacabka ah oo dhibaataysanoo intaad uga dhib ku jirtay in loo turaahu kama muuqato. Walaalkeeyow, ilaahay waxaad tiraa noo keena madaxweynuhu kiisa tis iyo dastuurkii xitaa arag waa bedelay dalkii dhammaa, wuxuu ka dhigtay shaati asagoo isla ekaysiinaha uu ka dhigto waayo.
Waa garta.
Aniguna taasaa
Madaxweynuhu dhowr gogol uu fidiyey, madaxweynaha maamul goboleedyada qaar ayaa diiday. Marka qaladka madaxweyne bas ma la saari karaa?
qodobkaas ah inuu gogol dhigo waa ku fiican yahay oo qodob fiican waa yahay, laakiin miyaa ku imaanaho ku ongol waayo dadkii horay ay xerada ka baxeen nimad waaran u jirtay oo hadda oo iska kaa celinaho ciidamadiisii laga dejiyey Raaskaabuuri ee dagaalkooda hoodgeliyey Iyo colaadaad uga geliyey oo Etoobiya soo garabsaday oo qoladii Kenya soo garabsaday oo intaas meelaha samada kula jiro. Deni waad aragtaa oo halkaas tiqdaas uu ku jira. Somaliland awalay faraha ka baxday. Hirshabeelle hadda waxay ku noqon rabtaa ilaahdikiisa agaasimihii keliyahay fiirsanaayeen hadda xilka ka qaadi waayo, hadday real state ku noqon rabtaa, ay qadaaf ay gelin rabtaa. Yaa u imaanaho ongol gobashiisii yaa soo gelaho ongol waayo.
Marka sidee madaxweynaha tillaabadu qaadi karo oo ku xallin karo khilaafaadkan maxay tahay?
Wuxuu khilaafaadkan ku xallin karaa asigoo kursigiisa haysta hal qodob uu ku xallin karaa, inuu talada ummadda Soomaaliyeed dhexda uu kasoo dhigo, yiraa Soomaaliyey dalka liila badbaadiyo, dalka hala badbaadiyo, taladii waasan xuraad utiinuu yidhaahow oo ilaahay idinkiisow arrinkaasoo kursiga ku fadhiyo ku socon kartaa fiile ee elkaani.
Aad iyo aad waa mahadsantaha markaasi sida aad qayb kaga noqotay barnaamijka, aragtida aadana aad inoogu biirisay waan kaga mahad celinaynaa. Markaasi dhegeystayaasha kale ee qadka taleefanka soo qabsanaya ayaan soo qabanayaa si markaasi aragti ay uga dhiibtaan qodobka dooda iyagana. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halka joogto walaale?
Haa, maxuu ah barnaamijka iga dabageyniyo waa ka soo galay.
Khilaafaadka madaxweynaha iyo sidoo kale maamul goboleedyada sidee loo xallin karaa?
Maamul goboleedyada Soomaaliya maamul goboleed ma ku fiicna, waa maamul goboleed midka hadda Puntland ka socdana weligiis mid dhamaana maaha, waa mid dhamaana weligiis maaha. Inta Soomaaliya jirta waa jiraya, inta maamul goboleed jira Puntland iyo federaal waa dirirsanaanana. Cabdullaahi Yuusuf wixii ka dambeeyay oo dhan waa la dirirsanaa Puntland. Taas marka xal ma leh.
Waa garta.
Xal ma leh.
Xal sidee loo gaari karaa marka?
Xalka waa in maamulkaas meesha laga bixiyo, xal kale ma jiro.
Waa garta. Maamul goboleedyada in la baabiyaa qabta adee si xal loo gaaro.
Ha, hala baabi'iyo, hala baabi'iyo. Waxaa loo baabi'inayana waa Puntland daraadeed, waa Puntland Cabdullaahi Yuusuf ilaa maanta, Sheekh Shariif ilaa hadda inta ka dhexaysay saan usoo taagan tahay, weligeed waa taagneeni.
Waa gartay. Dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha dastuurkii bedelay, doorasho qof codol la isku waafaqsanayn oo aaday, asiga aad ma noqon karta miya?
War maya, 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 wax kasta doo qabtay hadda xitaa garkay gantaa qabsaday xitaa waxay nimankaas lama xallin karo. Bini aadam sidiisa baa dhas jira, waa xallina waa daali mogiya. Puntland maba kusii jirto ni waa la iska dhaaf, hala tirtiro. Puntland daraadeed aan loo tirtiro, ani wax kale uma tirtira, waa jeclahay gobol goboleed, laakiin Puntland darteeda u nac hala tirtiro.
Waa gartay. Puntland waxa ay sheegtay haddii mataqaanaa dastuurka aan la bedelin, doorashada qofkii codka madaxweyne kuligiis aada laga joojiyo, markaasi in iyagu ay diyaar u yihiin wadahadal.
Waxuu ahay haddii wadanka inta kale ogolaa laga qabana, gadaa laga qabana, saddexda maamul goboleedkaasaa laga qabana, Banaadir laga qabana, ayagana markaas waa iska soo raacay. Aniga saasaan aaminsanayaan loo fadhinaan qabaa.
Aad iyo aad umahadsan tahay adina sidaa markaasi aragtidaada uga biirisay qodobka dooda ee miiska inoo saaran. Qodobkeena dooda waxa uu yahay sidee baa loo xallin karaa khilaafaad ku dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta qaar. Halo, assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Magacaaga, halka joogto walaale?
Cabdikhaalid oo jooga xaafadda Walaal.
Cabdiqaaliq, barnaamijka la socotaa?
Walaal, diiwaanka la socotay igu soo ilaw qodob aragtida.
Qodobka dooda waxa uu noqonayaa sidee baa loo xallin karaa khilaafaadka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaar oo mucaaradka ah.
Taas waxaa waaye in isu tanaasulaa aan leeyahay aniga wax kaloo.
Waa gar tanaasulka yaa looga baahan yahay inuu tanaasulo? Aad mahadsanyahay dhegeystahaasi, dib ayuu markaasi nagala soo qabsaday qodobka doodana si fiican imuusan fahansanayaan filayaa. Dhegeystayaasha dib nagala soo qabsaday, qodobkana dooda waxa uu noqonayaa sidee baa loo xallin karaa khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Magacaaga, halka joogto walaal?
Waa Ibrahim oo joogta xaafadda Gooshid.
Barnaamijku waa la socotaa?
Aad iyo aad.
Ugudagal.
Walaal, horta waxaan leeyahay waqti oo uma maama dib u heshiisiin, horta doorashada waxay ka dambeysaa horta in dadka la isku keeno oo dib u heshiisiin la sameeyo oo ummadda marka horeeta la nabadeeyo, nabadeyn la dhex dhigo, ma fahamtid?
Waa gartay.
Marka hadda wadanku dagaal uu ku jira, madaxweynaha waxaan ba dhihi lahay madaxweyne, maanta adaa kursiga ugu sarreeya ku fadhiyo.
Waa gartay.
Waxaa lagaa rabaa inaad dagaalka socodid. Maanta doorasho ma taagno, xilli wad gobollo maamul goboleed la isku keeno. Puntland waxaa ka jira waa aragta dhibaatada iyo Puntland ay la daalaa dhacaysa waa aragta. Hadalba wuxuu shubo maba dareemi karta wadanka wax ka jira, sababtay tahay ayadaaba lagu soo duulo watiyo adduunka ay haystaabo. Hirshabeelle iyo Hiiraan, Hirshabeellada nafteeda hadda state isku ahee dhibaatada kala haysatay waad og tahay, iyada wax u yimid oo heshiis u sameeye ma jiraan, maraba loo samayn karabo.
Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu ha sameeyo dib heshiisiin, hala gaaro. Horta wadanka dagaal ku jiraa, dagaalka hore ha u wado, kursiga ugu sarreeya ha ku fadhiyo, dagaalka ha wado. Meel oo ama maamul goboleed la iskugu keeno ama hadal waxaaba ka dambeeya, waxay ka dambeeyaan in la sameeyo in dagaalka hore loo wado oo kursiga ugu sarreeya asaa fadhiyo, oo dagaalka hore u wado oo dadka garab siiyo oo soo istaago. Madaxweynuhu inuu socdo intuu labisto oo dibadda aado maa. Madaxweynuhu waa inuu tuutaa intuu xirto dagaalku dhab ka noqdo, wiilka dhiig baxayo iyo maamada daba ordaysa ee ka daba dhaawacmaysa inuu dhexda u xirto. Madaxweynaha maanta taariikhdaa qorayso, madaxweyne taariikhdaa ku qorayso.
Waa
Waxaan leeyahay madaxweyne dagaalka wad, maanta doorasho ma jirto, maamul goboleed iyo wax laysku keeni karaa ma jiraan. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe meeshuu asaga ka soo jeeday, Soomaalida kale iska daay, gobolku asiga ka soo jeeday maanta wax ka fiyo wax yar waa waxaas wax la fiirsado maa. Anaga dumara madaxweynuhuna naga oo aqli xumaado ma ahan, annagana wixii dembi Ilaahay naga cafiyo, madaxweyne inaan dhaliilo ma ahan, laakiin madaxweynaha waxaa leeyahay madaxweyne Ilaahay ka cabso, dagaalka socodsiiyo.
waa
Maanta meesha ay taagan tahay madaxweyne ka wadaan dhiila.
Aad iyo aad u mahadsan yahay dhegeystahaasi sidoo markaasi fikirkiisa inoola wadaagay, waan ka mahad celinaynaa. Waxaan soo qabanaya dhegeystaha kale ee qadka taleefonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaaga, halka joogto walaal?
Magacaygu waa Muumin, wax jooga banaan ma garan.
Barnaamijka la socotaa?
Haa, aad iyo aad.
Gudagal.
Iyo anagu waxaan dhihi lahay horta madaxweynaha Soomaaliya wax badanaa ka qaldan, waxaa ka qaldan safarada badan oo caalamka ku galaa, dadkiisa in la kastaa horta ugu fiican, ma garan.
Mhm.
Marka anagu waxaan ku dhihi lahay maamul goboleedyada ee gobolka maanta ka jiro, wallahi si lagu soo ceshaa xilan. Madaxweyne Axmed Gooni waa aragtay, ninka la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni waa aragtay meeshuu taagan yahay, Khaatumo State hadduu aasaasi hayaa, Somaliland meesha aragtay taagan tahay. Wallahi Soomaaliya dhibaatada ka taagan madaxweynaha kuuka ma garan.
Waa garta.
Wallahi marka waxaan dhihi lahay dadkan shacabka inuu dhex dhigo oo madaxdaas dhex dhigo oo mucaaradka dhex dhigo oo madaxweyneyaashaas oo dhex dhigo oo wuraad taladii adikaa maanta gacanta ku haayo, taas Soomaaliya u xalinaa, waan ugu wada tashanaa, saa heshiis ku keennaa. Adduunka caalamka dadka waa dagaalamaa, la heshiiyaa, heshiis waa dhici karaa, laakiin anigu waxaan dhihi lahay dadkaas walaala oo marka oo asiga maanta lamida oo dadkan dalkan ku dadayne, waxaan dhihi lahaa madaxweynuhu uu kala tashto oo la fadhiisto oo kale inay ka khibrad badan yihiin laga yaabaa, ma garata. Hadda waa la xuryaamihayaa, asigaa la xuryaamihaa, madaxweyne kastoo maamul goboleed asigu xuryaamihaa, ma garata.
Waa garta.
Anigu marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha intuu iskugu yeero ha yidhaha taladii dalka waa tanaa, adikaa u danaa, adikaa u dada, macno keena inuu yidhaahno, saasaan jeclaa lahay.
Waa garta. Marka tillaabada ugu horreysa hadda madaxweynaha uu qaadaya kula talinaysa maxay tahay?
Madaxweynaha talada ugu horreeya u qaada waxa waaye inuu maamul goboleedyada isugu yeero, marka uu isugu yeerana oo sabta ka saaro, talada dhex dhigo, ayagana markaas waxay ugu talaystaan markaas madaxweynaha asiga kolley madaxweynaha prime asiga maanta ah, asiga xaaladaha maanta lagu diranayo waa ka war haysan adiga makiin.
Waa gartay. Madaxweynaha gogolow fidiyey, weliba laba gogolow fidiyey, dowlad goboleeda qaarna waa ay diideen. Maxaa markaasi halka eh? Dhegeystahaasi qadka taleefonka ayaa ka go'ay. Uu mahadsan yahay markaasi sida uu qayb kaga noqday barnaamijka aragtida dhegeystayaasha. Waxaan soo dhaweynaya dhegeystaha kale ee qadka taleefonka soo qabsanaya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, halka joogto walaal?
Deegaanku waa Ceelgaal, magacuna waa Dhignaaf.
Waa gartay. Barnaamijka la socotaa?
Aad iyo aad.
Ku soco.
Iyo horta dhibaato inteeda la eegaa jirta.
Waa gartay.
Wax walbana waxaa la rabaa qofkii Soomaali mas'uulkooda inuu u talasulo.
Mhm.
Wiil iyo aabihiisa hal canug la ka xigtaa la yidhi, canugaasaa subaxii canugii la soo furay.
Mhm.
Canugiisuu hashii u garaacayo godol looga sugayo
Mhm.
ee hashii dhaqaaqday.
Waa gartay.
Wiilkiyaa soo celiyaa suur ka tag maandhow waxay godlatay waayse.
Mhm.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xukumo waayey.
Waa gartay.
Dadkana asaa qofba geed geliyey, geed qofba geed.
Waa gartay.
Inuu tuugtuugo oo isku keeno oo waa gobol ee yiraa gobol nin shalay waaran aad u jartay iyo nin shalay ballam iyo axdii intaad la gashay aad ugu baxday, dowlad goboleedii noocaasi ku imaamaan.
Waa gartay.
Hadda gobol Hiiraan ahaan waxaan iclaaminaynaa waayahan wadnay dullo iyo dooxaan ka wadnay Hiiraan oo laba gobol ahayn inaan wax doorasho qofkii cod weyna imaanayn aan iclaaminayna annagoo badan.
Waa gartay.
Siyaasigii lagu arkay, xildhibaankii lagu arko codkaas ka soo baxana ilkaha looga budeeyo.
Waa garta. Marka sidee khilaafkan daba dheeraaday ee u dhexeeya siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada iyo dowladda sidee loo xalin karaa?
Khilaafkaas waxaa looga bixi karaa walaalow inuu Soomaali gacanta u gesho. Warsaalayoy, war waxaan ahay bal waa kuwaane Soomaaliya, bal tashada katiifadan iskugu taga tashada. Haddaan anigu qaldanahay intuu ka baxidhaa, haddii dadki uga qaldan yahaan dadkaan qabta, inuu yidhaaho Soomaali weyn iskugu yeero oo uu yidhaa waa ninka yidhi Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Digil iyo Mirif baa doorashadu ka dhici, dadku mahawiya.
Waa garta.
Walaalow ma fiicna baasha, ninku meel xumow ku wadaa dhabaxun bay la gashay aqoon laakiin waxay la geshay meel xun bay la geshay, ma garatay?
Waa garta. Marka taladaada ugu dambeysay aad soo jeedinaysaa maxay tahay?
Waa kaas hadda Lafta Gareen hadda waxaa wuxuu leeyahay aniga Etoobiyaan ahay, Galmudug leelushaa lagu wadaa, Hirshabeelle waa iska tacyaal. War adeero ninkaan dadkaan ha isku yeero yaa islaam intuu yidhaha gogol dhigo halkaan ku tashada, waxaan ku qaldanaa iga qabta, waxaa dadkaan iga qaldayin iga qabta, ninku ha yidhaah.
Waa garta. Marka xalka saas lagu gaari karaa islada?
Haddausan lahayn ceelna uma qabno, cidna uma maqno. Soomaaliya badbaado male, Soomaaliya badbaado male weriye.
Aad iyo aad umahadsantaha markaasi sida aad qayb kaga noqotay barnaamijka.
Ilaahay baa noo maqan, Ilaahay baa noo maqan aan leenahay, laakiin talada hadda ku socota cidna uma maqna, ceelna uma qodna, wiilna uma joogo, midda la doona ma naqaan.
Aad iyo aad umahadsantaha markaasi sida wanaagsan ee aad barnaamijka qayb kaga noqotay, aragtidaadna ay noola wadaagtay, waan kaaga mahad celinaynaa. Markaasi waxaan soo qabanaya dhegeystaha ugu dambeeya qadka taleefonka soo qabsanaya. Alo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, warxan wanaagsan.
Magacaaga meesha joogto walaal?
Magacaygu waa Cabdilcasiis Maxamed.
Cabdicasiis, barnaamijka la socotaa?
Qodobka doodii igu celi, waxaan macnaha inaan loo haro.
Sidee loo xalin karaa khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada qaar?
Xalba ma laha. Sababtu maxay tahay? Waxyaabaha inta marka hore problemka oo ka dhacay waxay ahayd maxay shirkii madasha ahay. Shirkii madasha waa la isla gafay, ajendayaashii la sameynaya waa la isla gafay.
Waa garta.
Waxaa ku soo xigay maamul goboleedyadii qaar waa ka tageen, qaarkii kalena mandate-ka ka dhacay. Madaxweynaha iska jecel iska wata, wax mandate-na male, shacabkay lamid yihiin, annagana lamid yihiin. Marka haddana waxaa waa fiiri waddanka dagaal galay. Dagaalkii waxaa la yidhi waxyaabaha lagu murmay dagaalka kuma jirin, dagaalka waa la isku raacay. Dhinacaas markii loo jeesta waxaa lasoo dhexgeliyay doorasho. Hadda saakay magaalada Muqdisho waxaa ka socotaa lagu leeyahay doorasho, wixii ka dhacay meeshana waa ognahay, waxaa ka socotaa lagu leeyahay diiwaangelin. Marka meel ay iska ogoshahay, meel la iska exliyay male. Soomaaliya waxay u baahan tahay gogashii cartoo kale ay u baahan tahay, sidaasaan qabaanaya.
Waa garta. Marka waxaa leedahay madaxweynuhu gogol ha fidiyo, dadkana isugu yimaadaan.
May, madaxweynaha gogosha oo sheegaa waxyaabaha, fiiri, waxyaabaha raba in gogosha looga hadlo hawshiisa sii wataaba. Wuxuu ku leeyahay Shingaani iyo magaalo xaafadaha hoose oo magaalada Muqdisho qadiimiga ah oon dadka badan iyo dadka aysan aana degenayn ayaa doorashada macnaha waxaa laga sameeyaa diiwaangelin. Xaafadaha qaar haddii limaado shabaab ka imaan karba. Marka madaxweynuhu wixii la rabay in laga duceysto oo laga heshiiyo gacantoo kula sii jiraa, heshiiskiina wuxuu la heshiis haraa. Marka taasna beesha caalamka loo sheegaya. Marka beeshii caalamka iyo wixii aruurka waxay noqonaysaa Soomaaliya in meel macnaha qofna uusan xukumin oo ama beesha caalamka ay maamusho ama isaga yeera u socotaa meel loo qabto mala iyo 10 bilood sanadaa u dhiman. Sanadkii marka in la fariisto oo la heshiiyo oo maxay ahayd maamul goboleedyada la isu keeno, xataa ma sanadka ka badan ay qaadanaysaa. Waxaa ku socday doorashada guddigaa heshiis lagu ahayn, doorashadan heshiis lagu ahayn, dastuurkii firi, dastuurka naftigiisa Soomaaliya maanta u yaallay oo madaxweynaha lagu doortay waa la bedelaa la yidhi. Hadda qof yaqaano male midkaan kale, kii hore aan naqaanaa waxa ku qorqorna meelaha aan naqaanaa, laakiin midkaan dambe lama yaqaano. Marka meel laga qabto laakiin ma banaa. Waxa waaye Soomaaliya xaaladeedu qaybtaas dagaalka muhiimkeeda, qaybta dagaalkana waa aragnaa meesha kasoo dhamaatay. Dadku marka difaacu nafsina ha galaano. Soomaaliyana waddan kale oo badbaadiyo waxay u baahan tahay shir u qabto oo isku soo jijiiday u baahan.
Aad iyo aad umahadsantaha markaasi sida wanaagsan ee aad qayb kaga noqotay barnaamijka, aragtidaadana aad ugu biirsay qodobka dooda. Intaas ayaa ku eg markaasi dhegeystayaasha qodobka dooda ee nagala qayb qaadanaya. Markaan waxaan gudageli doonaa xubnaheena joogtada barnaamijka Barqa Wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan xubintii.